Qayb dagaal kusoo gelaysaa iyo difaacitaan iyo cidhiidhi kooxda Atletico Madrid oo iyadoo garoonka joogta, waxayna doonaysaa inay isla ka miro hore ama haafka hore gool ay ku horeyso si natiijada ciyaarta ay isku mid uga dhigto. Markaa tartan cusub ay u bilaabmo. Xagga Real Madrid doonaysa in qaab difaaca kusoo gasho oo iyadu ay doonayso inay gool labaad kaga horeyso. Mbappe sidii City uga dhaliyay goolasha waxaad moodaa inuu naaqusay, inkastoo ciyaarta dhowtay ay gool dhaliyeen, haddana weli waxaad moodaa inay wax ka sii yihiin oo Vinicius ku dhisan. Waxaad moodaa in labadooduba ay ku tartan ku jiraan inay gool dhaliyaan. Waxaa jira imka ciyaartooy uu dhalay isagu oo 22 jir meelahaas ah, Simeone. Ciyaartooygaasi meel uu ka ciyaaro dee weerarkiisa ma naynba, ma baalba, ma dhexba, ciyaartooygaasi meeshu ka dhex jira waayo dhowr soddon ciyaaradu ciyaaray, laba afar gool kaliya u dhaliyey. Kaana wuxuu ciyaarsiinaya aabanimo. Real Madrid maadaama faa'iido haysato oo khibradna ay kaga badan tahay Atletico Madrid, inta badan ay ka guuleysato, waxaan aaminsanahay in Real Madrid ay ka soo bixi karto oo gool dheeri ay kaga badan karto Atletico Madrid oo wareegga sideed. Markaa kooxdan khibrad bay champion bay leedahay, waa cadcad ka ladhaa, waa boqortooyada championka, aan soo shan champion u qaaday. Markaa ciyaartani waa ciyaar iska caddahay in Real Madrid ay soo bixi karto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamaya meel ba joogaan. Barta waxaan ka hadlaynaa kulanka u dhexeeya kooxda Real Madrid iyo kooxda Atletico Madrid. Waa kulan wareegga 16-ka Champions League la ciyaarayo. Waa laba kooxood oo derby Madrid ah oo aad u xafiltama. Waa ciyaar labadii gool ay kusoo badisay Bernabeu Real Madrid, waana ciyaar derby ah. Atletico Madrid iyo Real Madrid caawa Atletico Madrid garoonkeeda haystaa oo waxay faa'iido ku haystaa keliya inay garoonkeeda caawa ku ciyaarso, inkastoo labadii gool laga soo badiyey oo gool dheer yahay. Saa daraaddeed labadan kooxood hore Champions waxay soo ciyaareen laba jeer final isku yimaadeen, iyo mar 2017-kii oo ay semifinal ku reebtay Real, marna 2015-kii 8-8 ku reebtay kooxda Real Madrid. Waxaad moodaa kooxda Atletico Madrid inaanay hoodo ku lahayn inay kaga badiso qaybta Championka, inkastoo liiga ay la xafiiltanto iyo koob darrayga. Saa daraaddeed laba tababare oo inta badan qaab difaacitaan ku ciyaara, waa Ancelotti iyo Simeone, ayaa wada ciyaaraya. Qaabka Real Madrid waxaad moodaa in dhaawacyadu aanay cidi dhaawac ka maqnayn oo Carvajal oo in badan maqnaa marka laga tago, oo difaaceedu dhan joogay iyo dhexdeedii weerarkeedii. Sidaa daraaddeed Atletico Madrid iyada qudheeduna waa waxa weeyaan waa waxa maqan marmar Koke. Sidaa daraaddeed haddaba markaan sharaxno labada kooxood yaa badin karaya, maxaa soo lagu kala badin karaa? Waxaad moodaa qaybta difaac oo kale waxaa la leeyahay Valverde baa tuka kusoo bilaabanaya oo Vázquez u fadhiisanaya, Mendy, Rudiger iyo waxa weeyaan Kere, Raul Asensio iyo Courtois. Dhexdu waa Tchouameni bay leeyihiin iyo bahalkii Bellingham iyo waxay leeyihiin waa Camavinga ama Modric. Waa Ceballos isaguna wuxuu ku maqan yahay Ceballos dhaawac. Vinicius iyo waa Mbappe iyo Rodrigo. Laakiin waxaad moodaa in weli dhibaata ka jirto qaybta afka hore kooxda Real Madrid. Bahalkii Mbappe sidii City uga dhaliyay goolasha waxaad moodaa inuu naaqusay, inkastoo ciyaarta dhowtay ay gool dhaliyeen, haddana weli waxaad moodaa inay wax ka sii yihiin oo Vinicius ku dhisan. Waxaad moodaa in labadooduba ay ku tartan ku jiraan inay gool dhaliyaan oo halkaas dhibaato ka jirto. Waxyaabaha lagu reebi karaya caawana waa intaas. Atletico Madrid qudheeda waxaad moodaa in iyaga qudhoodu dhexdii weerarku weli wax ka sii yihiin marka Julian Alvarez laga tago. Waxaa jira imka ciyaartooy uu dhalay isagu oo 22 jir meelahaas ah, Simeone. Ciyaartooygaasi meel uu ka ciyaaro dee weerarkiisa ma naynba, ma baalba, ma dhexba, ciyaartooygaasi meeshu ka dhex jira waayo dhowr soddon ciyaaradu ciyaaray, laba afar gool kaliya u dhaliyey. Kaana wuxuu ciyaarsiinaya aabanimo. Saa daraaddeed dee wuu ku dhibaatoonaya. Markaas waa saas. Qayb dagaal kusoo gelaysaa iyo difaacitaan iyo cidhiidhi kooxda Atletico Madrid oo iyadoo garoonka joogta, waxayna doonaysaa inay isla ka miro hore ama haafka hore gool ay ku horeyso si natiijada ciyaarta ay isku mid uga dhigto. Markaa tartan cusub ay u bilaabmo. Xagga Real Madrid doonaysa in qaab difaaca kusoo gasho oo iyadu ay doonayso inay gool labaad kaga horeyso sida ciyaarta City kale deetana natiijada ciyaarta ay dileen. Marka labada kooxoodba waxa weeyaan laba ciyaar cidhiidhi lagu ciyaarayo. Saa daraaddeed waxaan qabaa Real Madrid maadaama faa'iido haysato oo khibradna ay kaga badan tahay Atletico Madrid, inta badan ay ka guuleysato, waxaan aaminsanahay in Real Madrid ay ka soo bixi karto oo gool dheeri ay kaga badan karto Atletico Madrid oo wareegga sideed u gudbi karto. Waana dhici kartaa inuu Atletico Madrid ay si silaca kusoo baxdo oo ilaa 120 mar la ciyaaro oo ay usoo baxdo wareegga sideedda. Waa ciyaar markaa aan la saadaalin karin, laakiin sida u dhowday 60% inay soo bixi karto kooxda Real Madrid.
Marka kooxdan khibrad bay champion bileeday, waa cadcad ka ladhaa, waa boqortooyada championka. Ancelotti shan champion buu qaaday. Marka ciyaartani waa ciyaar iska caddahay in Real Madrid ay soo bixi karto. Labada dhinac waynu eegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.